Isla maalintaana diyaarad khaasa baa airportka taagna imanaysay oo uu soo diray xaakimka Dubay, Maxamed bin Raashid. Labadii markii labadii safar iyo labadii invitation bay isku maalin noqdeen, hawshii way adkaatay. Arrimaha xasaasiga ah ee maalintaa dhacay waxaa ka mid ahaa, dowladda Jabuuti way ogeyd in aanu maanta la ballansannahay Maxamed bin Raashid. Annagu maanu sheegin, laakiin dee dowladdu way sirdoonkeedu iyo howlahoodii ku ogaadeen. Issuega ugu weyn laga wada hadlaya anagu DP World inay Berbere soo degto yahayna way la socdeen. Markaanu soo duulaynay aan u sheegnay inaanu deg deg u baxayno, shirar kale leenahay iyo howlo kale, labada madaxweyne ay ismacasalaameynayeen ayaa aniga waxaa ii yeedhay oo qolkii gaar meel isla kay taagay ninka dekedaha Jabuuti maamula ee Abubakar Cumar Xaddi la yidhaha.
Daawadayaal, toddobaadkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shirka dowladaha adduunka waxa uu ka qayb galay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo waraysi lagaga qaaday fagaarahaasi. Shirkaasi ama iyo waraysigaasi ayaa waxa uu soo jiitay dad badan oo reer Somaliland oo siyaabo kala duwan u falanqeeyey. Waxaa kale oo shirkaasi ku casuumay madaxweynaha shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera ee waddanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Haddaba siduu ku yimi heshiiska shirkadda DP World ay la gashay Somaliland iyo sidii ay kula wareegtay dekedda magaalada Berbera? Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ee xilligaasi ee xukuumadda Somaliland, islamarkaasna ka mid ahaa guddi xilligaasi loo saaray in dekedda arrimaheeda ay ka shaqeeyaan, ayaa stuudioga nagula sugan. Wasiir hore, soo dhawow. Bal horta shirkadda DP World sidee ku timi Somaliland, haddaad dadka duba xasuuso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xasan, waa dhowahay. Horta shirkadda DP World, sida dadka o dhan midaa yaqaanin, waa shirkad weyn oo caalamiya oo saldhigeedu yahay Dubai oo dhowr iyo 70 dekedood oo caalamkaa maamusha. Marka siday Somaliland ku timi, runtii taariikhdee dad badani ogaabay, inkastoo dadkeenu uu iska ilowshiye badan yahay oo laga yaabo in sanad ka hor wixii dhacay dadku ay aanay xasuusanba. Dhaqdhaqaaqeedu wuxuu bilaabmay xilligii dowladdii Siilaanyo, bartamihii teeramkiisa. Waxaanay ahayd ujeeddadu siyaasadda dowladda Kulmiye ee Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, ee la yidhi dowladaha Carabta iyo dowladaha adduunkaba resourceka aynu hayno iyo waxaynu hayno aynu kusoo jiidano si ay ictiraafka iyo waxaynu doonayno iyo fagaarayaasha caalamka ay iyaguna inoogu adeegaan, innaguna jaanisyada aynu hayno ee khayraad kale, shidaal kale, dekedaha leh, badda leh, waxaasoo dhan adduunyada u bandhigno. Marka markii ugu horreysay shirkadda la yidhaahdo DP World, waxaa jira shirkad yaroo ka hoos shaqeysa oo B&O la yidhaahdo. B&O waa shirkad kooban oo meelaha aan aadka u muhiimka ahayn bay u diraan, ama meelaha markay qiimeeyaan ay yidhahdaan DP World malaha way ka hooseysaa.
Waa sida waa shirkadda
sida imanka ay Boosaaso kale ay tamaamusho weeye. Markii B&O inoo timi, guddi baa loo saaray oo madaxweyne Siilaanyo u saaray, Allah u naxariistee. Guddida waxaynu nana u aragnay dhinaceenna inaanay B&O dekedeenu ay ka qiimo weyn tahay oo ay dekedaha waaweyn ee gobolka iyo Geeska Afrika ay tahay. Marka mudda wadahadalkii istaagay. Markuu muddo istaagay, waxaa khadkii soo galay oo iyana kaadhkooda soo dhigay shirkad weyn oo Faransiis oo dekado badan iyana maamusho, Bolloré la yidhaahdo. Bolloré tartan bay caalamka kula jirtaa DP World oo kale, dekado badan oo Afrika iyo dunidaba way maamushaa. Marka Bolloré markii ay timi, waxaa safar bay madaxda xukuumadda qaar ka mida kusoo tuseen dekedahooda, oo wafdidaas oo hogaaminayay wasiirkii arrimaha dibadda ee xilliga, Maxamed Biixi Yunis. Maxamed Biixi Yunis dekado badan baa lasoo tusay. Markii warbixintii ay keeneen, waxaa iyana kaadhkii soo dhigtay DP World baa soo dhigto. Waxaa meeshii ka baxay B&O. Halkaa markay maraysay, anigu markaas iyadoo B&O dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay oo bilaabmay baan anigu guddida kusoo biiray, oo Safarkii ugu horreeyana aanu dhicin, laakiin xidhiirkii ugu horreeyey uu bilaabmay DP World iyo Somaliland. Markaa guddidii uu madaxweyne Siilaanyo magacaabay baan ku jiray. Halkaa markay maraysay, DP World waxay soo direen invitation. Waa la tegey dekadahoodii, waa lasoo eegay dhulkay marayaan, muhiimadooda waa lasoo eegay, waynu soo dhaweynay runtii. Laakiin haddana may joojin campaignki ololihii Bolloré, iyaduna kaadhkeedu mar walba wuu taagnaa. Maalmihii u dambeysay guddidayadii waanu ka shiray, waxaanu nidhi teebaa inoo fayfaro, teebaa inoo wanaagsan, teebaa dalka u wanaagsan. Waxaanu u badannay in DP World heshiis lala galo oo la taageero. Shirkadoo qurahi kumay jirin DP World ololaha, waxaa ku jiray xaakimu Dubai Maxamed bin Rashid. Maalintii heshiiska waxaan xasuustaa ugu horreeyey wadahadalka toos u bilaabmay, invitationka isagaa soo diray. Wuxuu u soo diray madaxweyne Allah naxariistay Siilaanyo. Maalintaasu bishii May 2016-kii bay ahayd. Isla maalintaa waxaa yimi invitation kale oo ka yimi Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yimi, oo ahaa caleemasaarkiisii teramkii berigaas la doortay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo codsaday in madaxweynaha Somaliland kala soo qeyb galo caleemasaarkiisa. Isla maalintaana diyaarad khaasa baa airportka taagna imanaysay oo uu soo diray xaakimka Dubay Maxamed bin Rashid. Labadii markii labadii safar iyo labadii invitation bay isku maalin noqdeen, hawshii way adkaatay. Guddidayadii ayaa madaxweynuhu noo yeedhay, Allah naxariistay Siilaanyo. Waxaa isna nagu soo biiray oo aan guddida markaa hore ku jirin oo taladaasna loogu yeedhay musharaxii xisbiga iyo guddoomiyihii xisbigaas, madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi. Tee baynu qabanaa baana la isweydiiyey. Dabadeedna doodii way dheeraatay. Waxaanu nidhi waxaynu ku ururinay oo isugu keennay in maalinta labaduba maadaama isku maalin dhacayaan oo invitationku iyo inaugurationka ama caleemasaarku isku maalin dhacayaan, inaanu maalin ka hor sii tagno, intaanu diyaarad khaasa kaxaysano Jabuuti oo habeenkaa Jabuuti u hoyano, subaxii caleemasaarka kala qeyb gallo, isla caleemasaarka intaan qadada la gaadhin markay dhammaato xafladu aan soo duullo. Diyaaraddii uu soo diray Sheekh Maxamed bin Raashid oo airportka Hargeysa taagan airportka aanu kaga wareegno. Dabeedna isla maalintaa shirkaas lagaga qeyb galo Dubai uu invitationka sameeyey xaakimu Dubai Maxamed bin Rashid Al Maktuum. Dadka uu xasuusto ama dadka had iyo jeer wax u fiirfiirsada waa laga yaaba inay ama YouTube ka eegaan ama arkaan ama ay la socdaan be. Labadaas shirba wuxuu dhacay isku maalin. Caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee xilligaas 2016-kii bishii May iyo kulankii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee sida tooskaa looga wada hadlay DP World imaatinkeeda isku maalin bay dhaceen. Sidaas aanan u maaraynay isku maalintaas oo kaan aanu habeenkii intaan usii hornay subxii ka qayb gallay, isla duhuradiina soo duulay. Airportka kumay soo leexanba wafdidii madaxweynaha uu hogaaminayay, isla markiiba tii kale ay ku wareegeen oo ay duuleen. Arrimaha xasaasiga ah ee maalintaa dhacay waxaa ka mid ahaa, dowladda Jabuuti way ogeyd in aanu maanta la ballansannahay Maxamed bin Rashid. Annagu maanu sheegin, laakiin dee dowladdu way sirdoonkeedu iyo howlahoodii ku ogaadeen. Issuega ugu weyn laga wada hadlaya anagu DP World inay Berbere soo degto yahayna way la socdeen. Say noogu sheegaanna way garan waayeen, dabcan may jeclaysanaynin. Markaanu soo duulaynay aan u sheegnay inaanu deg deg u baxayno, shirar kale leenahay iyo howlo kale, labada madaxweyne ay ismacasalaameynayeen ayaa aniga waxaa ii yeedhay oo qolkii gaar meel isla kay taagay ninka dekedaha Jabuuti maamule ee Abubakar Cumar Xaddi la yidhaah. Dabcan way naga wada hadleenoo arrinka iyaga way ka wada hadleen. Markaa wuxuu igu yidhi fariin aan ka sido madaxweyne Ismaaciil Cumar ayaa, maadaama waktigu deg deg yaho aa baxaysaan, aan doonaya inaad Messenger ahaan u gaadhsiiso madaxweyne Siilaanyo. Fariintu maxay tahay baan ku iri. Madaxweyneyaashan halkan isku macsalaamaynaa, halkan oo kale aanu taaganahay, marka dhowr mitir baa noo dhexeeya. Dabeedna wuxuu igu yidhi, waxaa madaxweynaha fariintu ay tahay, nimankaa ku socotaan warkooda waa haynaa, Dubai iyo DP World niman wanaagsan maaha, annagana dhib badan bay noo geysteen, idinkuna iska ilaaliya, wax annaga dhibaato nagu aana dee hala soo qaadanina. Runtii anigu markiiba fariinta waan gaadhsiinayaa baan ku idhi madaxweynaha, laakiin dee anu midun baan kuu sheegayaa, horta mid waa shaqaysanaynaa, sidaa u shaqaysanaysaan baan u shaqaysanaynaa. Midda labaadna wax dhibaata idinka idin ah haba ka yaabin, laakiin fariinta waan gaadhsiinayaa baan ku ihi madaxweynaha. Wayna soo dhaweeyeen, airportkayna keenay. Markaanu soo duulay, aanu diyaaradda hawada maraysay, diyaarad khaas aan wadanay, aanu maalintii hore kusii tagnay oo noo taagnayd airportka Jabuuti, ayaa aanu sheegay fariintii. Madaxweynaha Axmed Siilaanyo, Allah naxariistay, baa diyaaradda saaran, madaxweyne Muuse Biixi oo guddoomiye xisbiga musharaxa baa saaran, wasiiro badan iyo madax baa saaran, marwada madaxweynaha Amina Waris baa saarnayd. Fariintii markaan u sheegan kuhi fariintaa madaxweynaha Jabuuti baa laga keenay, Abubakar Cumar Xadi baa ii soo gaadhsiiyey, madaxweyne Siilaanyo gaadhsiiy buhi, waa sidaa. Dee intii aan idhi unbaa ayuun baa la yidhi, waxaa waa shaqaysanayna, anigu cidda dhib kuma hayno. Laakiin obvious waxay iska cadbayd inay Jabuuti ay markaasoo ay isku dhaceen DP World meel xun kala marayeen inay ka xumaanayso ama ay ka xun tahay. Laakiin sidii aan markii oo dorasaynay, dee Jabuutina dhib looma geysan, innaguna waa shaqaysanay oo waa ka faa'iidaysanay. Horta dhacdooyinka maalmaha dhacay bay ahayd. Wadahadalku laakiin waqti dheer buu qaatay. Xafladda xil wareejintu waxay dhacday xilligaas 8 bilood, 7 bilood kadib. Intaana wadahadal baa lagu jiray. Waxaa berber socday kaasoo isna adkaayo, kasii adkaa ka DP World, heshiiskii weynaa ee military baseka, saldhigga Imaaraadka, oo ay inaynu saldhigga Imaaraadka siino Berbera, dowladda Imaaraadka saldhig military, oo inaguna aynu mashaariic dhaafsanay. Labadaasba buuq badan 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 bay dalka ka kiciyeen. Saldhigga Imaaraadku sidii de heshiiska ku qoreyd ee baarlamaanka la hor keenay, labada gole la hor keenay, muddo cayiman baa kira u ahaa. Innaguna waxaynu dhaafsanay mashaariic badan, waddadaa weyne iminka ilaa iyo corridorka ee 244 kilomitir ah ee dhowr iyo tobanka bridge ee waaweyn ay ku jiraan baa heshiiska ku jiray. Waxaa ku jiray dhismaha airportka oo aada dee loo dhisay imika qalabeyntiisa iyo quruxdiisa loo daawasho tago. Waxaa ku jiray barnaamijkan airport labaad oo dekeda ay Berberi yeelato. Waxaa ku jiray mashaariic badan iyo tababar ciidan oo inaga laynoo sameeyo. Marka horta Ilaahay mahaddii saasuu ku bilaabmay. Waxaase iyana farxada in wixii badankooda ay wada fuleen, oo teramkii hore ee Axmed Siilaanyana heshiisyada la galay iyo kontraagyada, teramkii labaad ee Muusena dhismayaashii iyo implementationkii la wada hirgeliyey, oo dekedii aad aragteen siday noqotay oo ballaadhatay, ay noqotay dekedaha dee iminka Sub-Sahara Africa kuwa ugu waaweyn. Waddadii kharaabka ahayd iyo bridgeyadii iyo wixii dumayey laga raystay oo waddadii quruxdaadii abas. Airportka labaad mar dhexaa waxaa lagu heshiiyey in airportka la wada isticmaalo madani iyo ciidan. Marka airportkii labaad ee Berbera loogu talagalay sidee loo galaa baa la yidhi. Heshiiskana wuu ku jiraa, kii baarlamaanku ansixiyey buu ku jiraa, kii dowladda Imaaraadka lala galay buu ku jiraa. Marka madaxweynihii Muuse Biixi markaa talada hayay wuxuu amray oo qoraal weliba Imaaraadka ugu qoray in Burco loo wareejiyo. Lacagta ugu qoran markaas airportkana waxay ahayd 8 milyan oo dollar. 8-daa milyan in airportka Burco lagu dhisaaba. Marka heshiiskaasuna wuu yaalaa. Qolyahan iminka jooga ee xukuumadda Cabdiraxmaan waxaa loo baahan yahay inay markaa iyaguna dee arkayfiyadooda baadhaan oo wixii lagu heshiiyey dee halka kasii wada.
Markaa wasiir, arrinta airportka Burco iyo 8-da milyan 7-dii sano ee xukuumaddii Muuse Biixi maxaad u dabageli weydeen, u fuli weydeen?
Waa la dabagalay oo qeybtii hore airportka waxaa lagu heshiisahay inuu airport military noqdo.
Mar dhaxaa in la wada isticmaalo lagu heshiiyey. Marka mar haddii dee la isticmaalayo madani iyo haddana dee looma baahna baa la yidhi kii labaad sidee loo galaaba haddana timi. Marka xilliga uu madaxweynuhu u qoray 2021-kii, 22-kii meelahaas ahayd markuu warqadda u qoray, laba jeer baa weliba u qoray. Afna in badan wuu kala hadlay. Marka iminkaba wax taagan inta iminka heshiisye cusub la baarbaaray leeyahay maxaynu la heshiinaa iyo maxaynu u geynaa, qaar lala heshiiyey oo baarlamaanka la mariyey oo rasmiya baa jira oo horraantoodiina dee kuwa wada dhaqan gale eerboordhada iyo dekedaha iyo wadooyinka iyo biriijada aynu ku helay tahay. Wixii hadhayna markaa dee waa wuu ka fudud yahay waxaad iminka tidhaahdo aan la galo wixii lagu heshiiyey. Marka waxaan leeyahay dowladuhu dee waxbay isku wareejiyaan, halkii bay iska sii ambaqaadaan, qof waliba wuxuu qabtay bay meesha kasii ambaqaadaa, nina meel dambaska ahoo uma imana. Dee waxaa lagu wada shaqo tegay iminka sidaad iminka u sheegtay shirkan waxa platformka ama fagaaraha inoo hagaajiyey na keenay waa DP World, waa ninka CEO ka ahee Suldaan Axmed bin Suleym. Madaxweynehena inagu ag fadhiyayo de si isku mida bay uga jawaabayeen su-aalahiin. Marka wax iminka la ikhtiraacay oo indhuhu inoo dilaaceen maaha, waa waxaa jiray oo weliba dee nasiib darro dhibaato badani dowladdii Kulmiye ee kala dambeeyey kaga hortimi. Waxaa ka soo horjeeday dad shiciba, waxaa ka soo horjeeday xisbiyo, waxaa ka soo horjeeday Faysal Cali Waraabe xisbiga UCID. Isagu mar walba safarada wuu noo raaci jiro, lamid buu ahaa. Laakiin xisbigan iminka xukunka ayaa xisbilxaakimku dee waa wada ogeedeen oo ilaa maxkamad baabuu gaadhay isagu, in khayral wadaniin baabuu nagu sheegayay. Marka wax iminka aynu idha dilaacsanay maaha oo adduunya iminka inoo dilaacday, dariiqii hore la furay unbaa la sii maray. Platform qurux badanna uu ahaa.
Laakiin xilligaas waxyaabaa laidinku eedeynaya waxaa ka mid ah inaydan heshiiskii rasmiga ahaa baarlamaanka keenin ee daraaf ama inaydan heshiiskii rasmiga ahaa baarlamaanka keenin oo muhmal ku jiro.
Intaa iminka fushay ee aan kuu sheegay oo aan xabadi ka maqnayn baa baarlamaanka la keenay, laakiin waa la politicize garaynayayo. Eeg, waxbaa laysu qiraa marka lagaa aragti dheeraado ee wixii adigu aad diidanayd dadkii waday wixii ay wadeen ay noqoto wax la guulaysatay oo raandhiis leh oo fishankoodii uu kaaga ka wacnaado oo taariikhdu idiin kala markhaati furto, waa la qiraa. Bini aadamku waa sidaa. Mashaariicdii baarlamaanka aanu geynay iyo heshiiskii baarlamaanka aanu geynay wuxuu ahaa airportka in military base laga siiyo. Mashaariicda intaa leeg ee fushay ee maanta quruxdeeda la daawanayana in kind aan cash ahayn in lagu dhaafsado. Marka waxay lahayn waa laydin dhexal wareejinaya dekedda, waxay lahayn waa laydin dhexal wareejinaya dekedda. Berigii dhaweed ee la yidhi Sub Sahara Africa waxay noqotay dalka dekedda ugu horeysay dowladaha saxaraa ka hooseeya ee weliba World Banku soo saaray baa dadka wadaya. Xaggee ka timid? Dee waa investmentkii weynaa ee la geliyay adduunyada usoo badheedhay. Waxa weeyaan economic zonekan la sameeyey, dekedda airportkan kuwa Afrika ugu weynaa sida fiican loo qurxiyey. Waxaa markii infrastructure-kaa la eegay, facilitieska, ayuu lambar one noqda wixii saxaraa ka hoosey. Laakiin aragtidaa may arkaynin dee qoladii markaa mucaaradka ahayd iyo intii bugaanbugta ahayd ee badnayd ee u jiibinaysay ilaa ay gaadheen inay waa khayaan wadaniin nimanka waxaan. Laakiin iminka dee waxay noqotay meel il ay maraan oo ay suuqa ku galaan. Waxaaba ka sii darayd, dowladda Soomaaliya baarlamaankeedu wuu diiday. Markii dambena kumay hadhin, golaha ammaankay geeyeen oo idhahdeen mashaariicda dekedda Berbera iyo hala joojiyo. Laakiin adkaysi dowladeed waan jixin jixi lahayn oo wixii aad arkaysay inay dalka u faa'iidan yihiin oo lagaga badheedhay bay ku fushay. Haddii aragtiyaha waxaa lagu salsali lahaana may socoteen, sinaba may socoteen. Marka military baseka waxyaabaha ku jira ee dee iminka dhammaystirmay waxaa ka mid ah corridorkii. Anigu markaa waxaan ahaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka, guryeynta iyo wadooyinka. Wadooyinku wasaaradda howlaha guud bay hoos imanayeen xilligaa. Designkii aanu samaynay wasaarad ahaan ee wasaaraddeedu ay samaysaan injineerada u dirnay, anu wafdida waa la socday, sidii lagu heshiiyey baa loo fuliyey. Budgetka ay noo sheegeen iyo designkii aanu ku fadhiisinay, waddadu waa 9 mitir, laba shoulder bay leedahay, compactionkoodu waa 10 centimeter.
Waxay leedahay dhowr iyo toban bridge. Culvertiska iyo buundooyinka tiradooda way ku qorayd dhammaantood. Isagoo buug dhana baanu maalintaa ku wareejinay. Waxaa nala socday oo isna dee mar walba wafdi la socday oo xoogaa lahaa musharaxii, oo waxyaabaha fududeeyey heshiiskan waxaa ka mid ahaa in xisbigu isku mid ahaa, xisbigii xaakimka ahaa iyo kii dambe la wareegay isku mid noqdeen, waana iscarqaladaynayeen. Isagoo madaxweyne Muuse Biixi musharaxa oo gudoomiye xisbiga safarada iyo hawshaba ku jiray. Marka heshiiskii sidii uu ahaabaa markii dambe dowladdii Muuse Biixi ay u fulisay, waana kaa dhaqangalka ah ee imika quruxda badan lehe. Markay habluhu TikToka gelayaan ay halkaas kusoo sawiraan goladaha iyo inamada reer dhalinyarada ah in lagu soo xaragoodo. Marka saasuu ku fuli.
Maadaama wasiir waraysigan uu ku kooban yahay DP World iyo arrintiisa, waxaa ku jiray heshiis Ethiopia mar dambe aad la gasheen oo dekeda Berbera ku saabsanaa. Heshiiskaasi ogaalka muxuu fulowaa?
Heshiiskii 19-ka ahaa miyaa sheerka?
Ha.
Waa heshiis ku saabsan bargaining iyo gorgortan. Dekeda Berbera markii lala gelayay 19-ka iyo markii dambe ee ay ku korodhay qiimaheeda intaasoo bilyan iyo dhismayaasheedii iyo suuqeediiba isku sheer ma noqonayo. Marka arrin gorgortan un bay ahayd, arrin diidmaa ma ahayn. Iminkana hadday ka heshiin karayaan dowladda cusub iyo maamulka DP World iyo dowladda Ethiopia, way u furan tahay. Laakiin markay dekeda yar ee 600 ee mitir ee Ruushka iyo Maraykanka inoo dhisay ahayd iyo markay maca corridorkeeda iyo meesha container terminalkeeda iyo zonka ka caagan cashuuraha, marka intaa la isku daray ayaa noqotay dekedii hore aada uga qiimo badan. Miiskaa lasoo dhigaya, waa la gorgortamayaa, qiimaha la isku qabanaya.
Marka 19%kii miyay bixin waayeen iyagu lacagtii laga rabay in dekeda lagu maalgeliyey Ethiopia?
Sidaas ahayd, wax kale maaha. Gorgortan baa socda, waa laga wada hadlayay. Ma odhan karo way bixin waayeen, laakiin dee cid waliba dee way gorgortamaysaa markay wuxuu soo gaadho dhaqaale iyo maalgasho iyo sheer. Marka halkaasay maraysay, maaha wax qarsoon. Dee danaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo hantideennana deynana waa qiimaysanayna, iyana dee waa qiimaysanayeen. Marka halkaa kasii bilaabaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee wasaaradaha warfaafinta, biyaha iyo howlaha guud oo saddexdaa jagaba soo qabtay, horena uga tirsanaa baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada. Waxaanu ka wareysanaynay arrinta ku saabsan sida ay shirkadda DP World ku timi Somaliland iyo caqabadihii xilligaasi ka taagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.